Wararkii ugu dambeeyay odayaasha beesha Garxajis oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ka nixiyay garaadada beesha Dhulbahante. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah beesha Garxajis oo gaaray magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Abaabul dagaal iyo guluf xooggan oo ka soconaya jiidaha gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee gobolka Sool ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ku aadan ciidamadii ugu badnaa oo lagu sii daabulayo jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo diyaarinaya qorshayaal waaweyn oo huwanta looga qabsanayo qeybo ka mid ah gobolkaas. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka. Marka hore aan ku bilaabo. Odayaasha dhaqanka beesha Garxajis ayaa ku dhawaaqay go'aan si weyn uga careysiiyey garaadada beesha Dhulbahante kadib markii ay soo saareen qodobo xasaasi ah oo muujinaya colaadda ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka beesha Garxajis ayaa go'aankan waxa ay ku sheegeen inuu yahay mid si weyn looga hortagayo gulufka dagaal iyo abaabulka xooggan ee huwanta deegaanadaasi ay ka wadaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa ciidanka huwanta, islamarkaana lasoo gabagabay lahaa, iyaga oo tilmaamay in guud ahaanba ciidanka huwanta deegaanadaasi dhibaato xooggan ay ku hayaan. Muddooyinkii dambe waxaa soconaya qorshayaal waaweyn oo huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigaya ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beelaha Somaliland, kuwaas oo qeyb ka noqonaya sida huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Odayaasha dhaqanka beesha Garxajis ayaa sheegay in ay si weyn u garab taagan yihiin waa odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo, islamarkaana ay taageero xoogan u muujinayaan. Durba waxaa bilowday abaabulka xoogan iyo diyaargarowga ay sameynayaan isimada dhaqanka beesha Garxajis iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi lagu sii daabulayo. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in guud ahaanba culays xoogan la saarayo ciidamada huwanta, iyada oo si weyn loo garab istaagayo ciidanka deegaanadaasi difaaca adag uga jira, islamarkaana ka hortagaya duulaanka tooska ee ciidamada huwanta halkaasi ay kusoo qaadeen. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in deegaanadaasi uu ka bilowday abaabul xoogan, islamarkaana saacadihii u dambeeyay lasii ambaqaadayay qorshayaal waaweyn oo huwanta deegaanadaasi looga qabsanayo. Qorshayaashan ayaa waxa ay noqonayaan in guud ahaanba ciidanka huwanta la fashilinayo tallaabooyinkooda, islamarkaana laga hortegayo tallaabo kasta oo ay qaadaan. Waxaa sidoo kale banaanka lasoo dhigay in guud ahaanba ciidanka huwanta si weyn halkaasi looga adkaanayo, iyada oo tallaabooyin culus iyo qorshayaal waaweyn ay soconayaan. Go'aankan culus ee kasoo yeeray odayaasha dhaqanka beesha Garxajis ayaa wadna qabad ku noqonaya garaadada Dhulbahante oo muddooyinkii dambe u biratumanaya colaad kale oo deegaanadaasi kasoo baxda. Waxaase ay ogaadeen in guud ahaanba culays xoogan la saarayo ciidamadooda, islamarkaana dagaalka ay kusoo biirayaan beelo kale oo doonaya in ay difaacaan jiritaanka Somaliland iyo guud ahaanba deegaanada duulaanka lagu soo qaaday. Ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya ayaa la warinayaa in culays dhinacyo kala duwana ay dareemayaan, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyay halkaas ay ka soconayeen qorshayaal kala duwan oo ciidanka huwanta si toosa halkaasi loogu soo afjarayay. Marka si guud loo eego qorshahan iyo tallaabooyinka culus ee soconaya ayaa muujinaya fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo sida ciidamadan halkaasi loogu baacsanayo. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in la difaacayo jiritaanka deegaanadaas iyo duulaanka dulmiga ee lagu soo qaaday deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolada Togdheer iyo Sool, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyay ciidamo huban ah lagu sii daadgureynayay. Hase yeeshee waxay tilmaameen in la joogo xilligii si wadajira laysaga kaashan lahaa, islamarkaana lasoo gabagabayn lahaa, welibana si toosa halkaasi loogu soo afjari lahaa. Waxaa bilowday abaabulka iyo guuxa ku aadan ciidamo badan oo kusii qulqulaya jiidaha Buqdharkeyn iyo Qorilugud oo gobolada Togdheer iyo Sool ka mid ah, halkaas oo jiidaha ciidamadu ay isku horfadhiyaan ah. Waxaa la warinayaa in ciidamadu ay bilaabeen diyaargarowgooda iyo sida ay ku doonayaan in guud ahaanba ciidanka huwanta ay kusoo afjaraan. Saacadihii u dambeeyey waxaa soconayay tallaabooyin kala duwan oo deegaanadaasi si weyn uga soconaya. Qorshayaashan ayaana waxa ay muujinayeen in guud ahaanba ciidanka huwanta fashil xoogan ay dhexda ka galeen. Marka si guud loo eego arrintan ayaa naxdin waxa ay ku abuureysaa ciidamada huwanta markii ay ka warheleen in ciidamo kumanaan askariya Oo isugu jira kuwa beeleedka deegaanadaasi ee difaaca adag uga jira halkaas iyo ciidanka kale ee qalabka sida inay kusoo wajahan yihiin halkaasi. Waxa ay dareemayaan culeysyo kala duwan. Waxaa soconaya qorshayaal lagu doonayo in ciidanka lagu soo afjaro, islamarkaana lagu sii ambaqaado tallaabooyinka culus ee deegaanadaasi ka soconaya. Qorshayaasha ciidamadan, go'aanada lama filaanka iyo guud ahaanba abaabulka xoogan ee jiidaha gobolka Sool ka soconaya ayaa waxa uu muujinayaa in guud ahaanba ciidanka huwanta si toosa halkaasi loogu fashilinayo. Waxaa la warinayaa in ciidamada huwanta ay ka turkayaan goobihii ay ku sugnaayeen. Ciidamada lagu sii abaabulayo ama lagu sii daadgureynayo jiidaha gobolka Sool ayaa muujinaya in guud ahaanba ciidanka huwanta markan cabsi xoogan ay soo food saartay, tallaabooyin waaweyn ay ka soconayaan jiidaha gobolka Sool. Qorshayaal culus ayaana saacadihii u dambeeyay halkaas si weyn looga hadalhayay. Marka si guud loo eego, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa diyaariya qorsho weyn oo halis ku noqonaya ciidanka huwanta, kaas oo lagu dejiyay jiidaha gobolka Sool, islamarkaana muujinaya fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka culus ee la qaadayo. Saacadihii u dambeeyey kumanaan askari oo kamid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa halkaasi la geeyey, waxaana ciidanka loo diyaariyey ciribtirka, soo gabagabeynta iyo soo afjaridda ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Marka si guud loo eego, ciidamadan halkaasi lagu daabulayo ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan in xukuumaddu markan ay diiradda saareyso duulaan culus oo huwanta lagu qaado, kaas oo ka dilaaca deegaanadaas islamarkaana lagu soo gabagabeeyo. Saraakiisha oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka guud ee qalabka sida Somaliland, Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil, ayaa muddooyinkii dambe kulamo xasaasiya ku yeelanaya jiidaha gobolka Sool. Waxaa la diyaarinaya qorshayaal waaweyn oo halkaasi ka soconaya, tallaabooyin culus ayaana halkaasi lagu diyaarinayay. Maalintii shalay magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool kulan xasaasiya waxa uu ku dhex maray saraakiisha beesha Dhulbahante ee ciidamada qalabka sida kamid ah iyo taliya Nuuxtaan Ismaaciil. Kulankaas waxaa looga hadlay sida saraakiishu kaalin muhiim ay uga qaadan lahaayeen ciribtirka iyo soo gabagabeynta kooxaha huwanta ee deegaanadaasi kusoo dhuumaaleysanaya, iyo sida ay u taageeri lahaayeen ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ku sugan. Saraakiishan beesha Dhulbahante ee la kulmay taliya Nuuxtaani waxaa kamid ahaa taliya Mahad Cambaashe oo isagu sheegay in guud ahaanba uu garab taagan yahay ciidamada qalabka sida, islamarkaana uu qeyb ka noqonayo ciribtirka, soo gabagabeynta iyo soo afjaridda ciidanka huwanta oo muddooyinka dambe deegaanadaasi ka howlgalaya, dhibaato xoogan oo aan lasoo koobi karin ku hayay ee dadka deegaanadaasi ku dhaqan oo iyagu dhowr jeer kasoo cabtay, sheegayna in dhibaatooyin kala duwan lagu hayo. Barnaamijka Dhabka Hadal ee aad ka daawanayseen Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe.